Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba joogtaan, si walbood noo daawanaysaan, soo dhawaada. Caawa qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa qeyb ka noqon doona dagaal adag oo maanta dhex maray SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Dagaalkan halkuu ka bilaawda? Qorshaha laisku hayo? Muuse Biixi miyuu doonaya inuu doorashada kaga bado? Khasaarihii dagaalkaas, iyada oo dhanka maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland ay ka hadleen. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa halka lagu sugan yahay iyo khasaarihii ka dhashay dagaalkii maanta. Sidoo kalena qodobada aada caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hortegi doono golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxa uu hortegi doono, qorshaha uu wato, iyo sidoo kaleete isla beri oo lasoo saari doono tigreetada guddiga isku dhafka ah? Haddaba xidigaha iyo ragga markaasi ugu cadcad inay guddiga kasoo muuqdaan, iyo sidoo kale maamulada qaar oo la qorsheynayo inay gebi ahaanba kasoo horjeestaan, waa idin la wadaagi doonaa. Sidoo kalena Abiy Axmed afku kala furtay mar uu tagay golihiisa markaasi wakiilada baarlamaanka ee Etoobiya. Waxa uu sheegay inuusan marnaba ka maarmi doonin Badda Cas. Haddaba maxay tahay qorshihiisa iyo sidoo kale hadaladii uu ka horjeediyay baarlamaanka Etoobiya ayaa caawa idin la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena subscribe inoo saara. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaa markaasi dagaal labadii maalin ee ugu dambeysay deegaanka ama degmada Buuhoodley iyo sidoo kaleete Qorilugud uu u dhexeeyey maamulka markaasi SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Ka hor dagaalkan waxa uu ahaa dagaal markaasi isku bedelay qaab qabyaaladeed ama qabiil, oo waxaa dagaalkan uu si toos u dhex maray qabiilada Dhulbahante iyo Habar Jeclo, taas oo jihada dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeyey bedelaysa. Haddaba qorshaha Muuse Biixi Cabdi uu ka leeyahay in dagaalkan uu isku bedelo hab qabiil ayaa ah inuu dib ugu soo celiyo deegaanadii hore gacantiisa ka baxay. Qorshe kale ayaa jira oo ah inuu doorashada dib u dhigi doono. Haddaba waynu gudageli doonaa inta uu ka leeyahay qorshihiisa, aynu abaarno xogaha aynu ku heleyno dagaalkan. Dagaalkan ayaa markaasi ku bilaawda qaab qabiileed. Waxa uu markaasi dhacay shalaytoole, iyadoo uu khasaare kala duwan ay labada reerood ay markaasi soo kala gaaray. Kadib maanta ayuu weji kala yeeshay oo wuxuu isku bedelay inuu markaasi SSC Khaatumo iyo ciidanka markaasi birmadka Somaliland uu dhex maro. Haddaba markan dagaalkan oo qayb weyn libaaxle ay ka qaateen ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ciidankooda SSB ayaa markaasi wuxuu u muuqday inuu jihada dagaalka u bedelay. Khasaaraha maanta ayaa ahaa mid ka culus kii shalay, oo waxaadba moodaa dagaalkii shalay inuu ahaa oo keliya dad reer miya inuu dhex marayay, balse markan waa uu ka duwanaa oo waxa uu maray laba maamul in ay markan hubkoodii isku soo qaataan. Waxaana cabsi weyn laga qabaa inuu dagaalku sii bedelo uu u gaaro mar kale Harti iyo Isaaq, taasoo weli ay muuqato saasaanteeda. Dagaalkii maanta ayaa ahaa mid khasaaro weyn ay labada dhinac uu soo kala gaaray. Weli ma jirto cid markaasi goob laga qabsaday, waxaana muuqatay in labada dhinac iska qabteen maxaabiis. Hogaanka ciidanka SSC Khaatumo ayaa warbaahinta markaa u sheegay inay gacanta ku dhigeen maxaabiis markaasi ciidanka SSC Khaatumo, aan iraahde ciidanka SSB oo markaasi ah ciidanka birmadka maamulka Somaliland, kuwaas oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Dhanka kalena isla ciidanka Somaliland taliyahooda oo markaasi warbaahinta la hadlay ama afhayeenka ayaa markaasi waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis markaasi maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay markaasi deegaanada lagu dagaalamay ay gacanta ku dhigeen. Tani ayaa u muuqata in markan dagaalkan uu u sababi karo in hanaanka doorashada maamulka Somaliland ay joogsato, inkasta oo taliska ciidanka Somaliland ay sheegeen inaysan wax saameyn ah ku yeela doonin markaasi hanaanka doorashada maamulkaas oo la filayo bishan 13-keeda in uu qabsoomo. Haddaba khasaarihii ugu dambeeyey waxaa markaasi la sheegayaa in dagaalkan jab weyn lagu gaarsiiyey maamulka SSC Khaatumo dagaalkii maanta dhacay, waxaana dagaalka ku dhintay, sida aynu xoga aynu helnay, taliya ku-xigeenkii markaasi Madoobe oo markaa lagu magacaabo taliya markaasi Sulub, kaasoo gebi ahaanba markaasi markaa la dilay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qaar ka tirsan ciidanka SSC gacanta lagu dhigay. Sidaasoo kalena dhanka SSC iyaguna guula ayay sheeganayaan, balse waxaa cad in jab weyn la gaarsiiyey, waxaana muuqata in weli lagu kala sugan yahay goobihii lagu dagaalamay, inkastoo markaasi lasoo jebiyey ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana qarka loo fuulay in markaasi loo soo dhawaaday markaasi degmada Buuhoodle oo ay gacanta ku hayaan ciidanka markaasi maamulka SSC Khaatumo, halka deegaanka Qorilugud iyagana ay gacanta ku hayaan maamulka Somaliland. Waxaana muuqata in dagaalkan laisku habarwacday oo ay markaasi beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahantu ka bilowday uu markan jiho kala yeeshay. Welina waxaa muuqata in markaasi dagaalkan uu ka gudbay habkan uuna u gudbay habka maamul. Tani ayaa kasii dhigan inuu dagaalka sii laba qarxo haddii mar kale gulfaha liiswacdo oo ay markaasi Harti iyo sidoo kale Isaaq ay noqoto. Waxaana weli socda dadaalo la doonayo in lagu dhex galo, iyaga oo ay markaa Dhulbahante iyo Habar Jecla yihiin dad ciis wadaaga ah oo ay markaasi deris ah, nabadna ku wada noolaa, inkastoo ay saameyn ku yeelatay dagaalkii dhex maray markaa maamulka SSC Khaatumo iyo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, oo markaasi u muuqday inuu gebi ahaanba xeendaabkii Somaliland uu ka saaray Dhulbahante, taasoo u muuqata in ay riyo tahay inay mar kale la midoogaan maamulka Somaliland. Khasaaraha ilaa imika waxaa la sheegayaa 21 oo dhanka iyo SSC Khaatumo, dhaawacuna uu yahay markaasi 48, halka Somaliland ay tahay dhimashadu 13 qofood, 21 ayaana dhaawaca la sheegaya, inkastoo ay ka badan karto. Welina hore ayay markaasi ay isku hor fadhiyaan, waxaana saacad walba dhici kara dagaalku inuu sii qarxo. Caawa ayaana markaasi laisku mari doonaa oo dagaalku uu sii qarxi karaa. Waxaana muuqatay in markaasi labada dhinac gurmadyo ay u yimaadeen. Dhankaasna waxaa la arkayay Laascaanood ay ka baxayaan gawaarida dagaalantay iyagoo usii jeeda dhankii Buuhoodle. Sidaasoo kalena Somalilandna waxaa markaasi la arkaya gurmad iyaga oo markaasi dhanka iyo Qorilugud ay ciidamada usii caraawayaan. Wayna arki doonaa faahfaahinada iyo wararka kale ee ka yimaada dagaalkaas culus oo dhex maraya maamulada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo u muuqda inuu mar kale qarxay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hortegi doonaa markaasi maalinta Britole golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu u jeedi doonaa khudbad u muuqata in uu doonayo in uu marsado inuu ka codsado muddada bisha ah in markaas aan la fasixin golaha baarlamaanka federaalka. Sidaasoo kalena heshiiskii madasha wadatashiga qaran ayuu doonayaa in markaa loo meelmariyo. Sidaasoo kalena waxa uu doonayaa in guddiga isku dhafka ahna markaasi la ansixiyo, isaga oo doonaya in doorashada qof iyo cod hanaankeeda ay baarlamaanka u meelmariyaan. Waxaana ugu sii muhiimsan in qodobada dastuuriga ah ee qabyada weli ah in la dhammaystiro, taasoo u muuqata kala fadhigan inta aan fasaxa la gelin inuu doonayo gebi ahaanba in markaasi ay xildhibaanadu u meelmariyaan. Cabsida weyn ayaa ah haddaba xildhibaanadu muddadooda halka bil haddii ay qaataan oo fasaxa ay soo laabtaan, miyaysan ay shaqada usii qaban karin oo ay sii ansixi karin qorshayaasha Villa Soomaaliya? Cabsida weyn ayaa ah haddii ay fasax galaan xildhibaanadu waxay fursad u helayaan in ay markaasi ay gobolada dib ugu laabtaan, sidoo kalena ay markaasi dib ugu laabtaan markaasi uu dalxiis iyo deegaano kale. Waxaana suurtagal noqon karta deegaanada ay ku laabtaan in ay lasoo kulmaan dadka marka ay matalaan, sidaasoo kale maamulada ay lasoo kulmaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ay fursad isku heli karaan, kuwaasoo xildhibaanadu ay suurtagal tahay in ay isbedel muujiyaan. Cabsida weyn ayaa ah in xildhibaanadu haddii fasax galaan inay tahay inaysan qorshaha madaxweynaha ee Villa Soomaaliya aysan hirgeli doonin.
Taas isaga uu ka duulaya iyo madaxweynuhu ku qasbay in markaasi uu beritoo la hortago fasaxa intaan la aadin, uu dastuurka dhammaystirto, sidoo kalena loo ansixiyo qorshihiisa muddo xileedka aan iraahday ee markaasi doorasho qof iyo cod, heshiiskii madasha wadatashiga qaran. Haddaba waxaa muuqatay in beritoole uu war weyn baarlamaanka u horjeedi doono. Warka weynna waa intaas, waxaana suurtagal noqon karta in markaasi ay intaasi dhaafsiiso oo ay arrimaha markaasi heshiisyada ay dowladda federaalka la gashay dalalka Turkiga iyo Mareykanka inay saameyn ku yeelato. Haddaba waynu arki doonaa waxa uu baarlamaanka la hortegi doona, iyada oo ay markaasi qodobada intaas ay yihiin. Qorshaha ugu weynna waa fasaxa uu ka cararayo oo ay xildhibaanadu isbedeli karaan. Itoobiyana haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmedna waxa uu hortagay baarlamaanka dalkaas Etoobiya oo su-aalo adag la weydiiyey. Waxa uu sheegay in aysan dowladiisa aysan marnaba ka suurtagelaynin inay aqbalaan in aysan bad helin. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay markaasi kobac sameysay dad ahaan iyo dhaqaale ahaan, suurtagalna ahayn xilligan in ay bad la-aan noqoto. Waxa uu sheegay in ay tahay qorshahooda ugu weyn badda cas inay helaan, wuxuuna sheegay dhowaan in la dhammaystiri doono heshiiska MOU-ga, isaga oo sheegay awood iyo xeeladba in Etoobiya ku degi doonto badda cas. Qorshaheenu waa badda cas, ayuu yiri, waana mid ay Etoobiya ka gorgortami doonin rabitaankeeda badda cas. Haddaba waxaa muuqata in Abiy Axmed uu arko inuu baddaas leeyahay, ayna tahay bad ay Etoobiya leedahay. Oma muuqato bad Soomaaliyeed. Marka hadalkiisa aad si fiican u dhuuxdo, waxaad arkaysaa hab kalsooni leh in ay ka muuqato, isaga oo markaasi Etoobiya ku qasbaya baddaas cad aynu leenahay miyaa ka qadsannahay, taasoo u muuqata in uu aaminsan yahay in uu badda cas isaga leeyahay, taasoo u muuqata in ay markaasi tahay inuu gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed u arko in Etoobiya leedahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo ma dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iminka kuma baraarugsana arrintaas, wayna sahlanayaan oo uma muuqato inuu heshiis ku helayo badda cas iyo in markaasi kaalmo Etoobiya ay Soomaaliya kaalmeyneyso uma arke, ee wuxuu u arkaa in ay Etoobiya ay tahayba in ay ka qoomameyso inay badda cas oo iyada leedahay ay ka qadsan tahay. Marnaba suurtagal ma ahan inaa badda cas ka qadsanaano, ayuu yiri. Hadalkaas oo u muuqda hadal kalsooni ah, hadal adag oo u muuqda inuu gebi ahaanba heshiis ku heleynin waxa uu Etoobiya xaq u lahayd ay helayso, Abiina uu ka shaqeynay. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday webiga Niil oo uu sheegay wadamada Suudaan iyo Masar in ay tahay in ay iyagu haddii ay biyo la-aan dareemaan in ay Etoobiya u fasaxi doonto. Waxa uu sheegay Etoobiya keliya inaysan qorshahaas ama faa-iido weyn ku qabin biyo xireenka, isagoo taageera qorshaha biyo xireenka. Sidaasna uu sheegay in Masar iyo Suudaan ay yihiin kuwa ku faa-iidaya haddii biyo la-aan ay dareemaan loo fasixi doono. Sidaas oo kale wuxuu soo hadal qaaday in jabhaduhu ay heshiis la gaari doonaan. Waxa uu sheegay in ay qorshuhu dagaalka gebi ahaanba mawduucaas uu soo laabay, ayna hadda wada hadallo socdaan in uu markaas la furo jabhadaha Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, halka uu horey ula heshiiyey Tigreega TPLF. Waan arki doonaa qorshahaas fog ee Etoobiya. Guud ahaan intaa jeclaan caawa barnaamijkeena, intaa ku kulmi doona kan barnaamij kan kiisa xigana, ammaan Allah.